Salaamu calaykum dhammaan asxaabteena meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay YouTube-ka, subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ga naga soo bixi. Maanta waxaa muuqaalkeena uga hadli doonaa sida loo duubo vlog ama vlog background. Waxaa kugu hor soo qaadanaysaa sawirkaada, markaas waxaad soo dhexgelinaysaa videoga. Hadda muuqaalkan kuu muuqdo camal ayaad soo dhexgelin kartaa. Marka koowaad waxaad kasoo qaadan doontaa Google sawirka. Google sawirka markay kasoo qaadato, update baa ku sameynaysaa. Update markaad ku sameyso ayaa haddana CapCut-ka ayaad tagaysaa, waad kusoo dhufanaysaa muuqaalka sawirka. Marka waad soo gelinaysaa background-ka sidaad rabto, markaas ayaad ka dhiganaysaa background-ka. Haddaad background badan gadaal inaad soo dhigto rabto, waad ka dhigi kartaa. Haddaa hal background inaad gadaal soo dhigto aad rabtana, waad ka dhigi kartaa, adigay kugu xiran tahay. Inaad background kugu hor iska saxdo waxaa ku xigto waa inaad size-ka background-ka aad doonayso. Kabacdi waxaad background-kaada ku leedahay save, markaas remove ayaad ku leedahay muuqaalka. Sida hadda kaaga muuqato thumbnail-ka camal aad soo saaraysa, isagana waxaa waye thumbnail-ka waad soo diyaarsanaysaa, isagana sidaas oo kale thumbnail-ka muuqaalka hortiisa ayaad soo dhigaysaa. Mar kale asxaabta waxaan idin leeyahay, haddaad channel-ka ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo comment-iga naga soo bixi siduu muuqaalkan meel dheer u gaaro. Labadaga asxaabyadaada, groupka WhatsApp-ka iyo Facebook.